Xogayihii guud ee xisbiga mucaaridka UCID Axmed Xirsi Ducaale ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka iyo xubnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaridka ee UCID. Xogaye Axmed Xirsi oo goordhoweed la hadlay warbaahinta ayaa ku sababeeyey isxisilaadiisa khilaaf soo kala dhex galay isagoo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waana kan xogaye Axmed Xirsi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Maadaamaan hoggaanka xisbiga ugu sarreeya ka mid ahaa oo xoghayaha guud ahaa, runtii shaqo ahaanna mas-uuliyadda ugu badan aan anigu lahaa, waxaan aaminsanahay inaan ka qayb qaatay runtii wax badan oo isbedbedelkii siyaasadeed ee aynu wakhtiyadaa soo marray ahaa. Aniga iyo raggii ila shaqaynayay iyo waxaanu gallay shirar badan oo aa ogeydeen oo hoggaanka qaranku xisbi kasta ha ahaadee iyo dowladdaba lagu wada jiray. Wakhtiyo adag oo siyaasadeed baynu ka soo gudubnay. Waxaan aaminsanahay inaanu ahayn annagu haddaanu u cidnahay oo aan anigu ka mid ahaa inaanu ahayn mixwarkii ugu muhiimsanaa. Aniguna waxaan ahaa runtii xubnihii ugu muhiimsanaa ee xisbiga wakhtigaas. Marka laga reebo, laga yimaado shaqada iyo waajibaadkayga xisbiga ee aan ku shaqaynayey ee aan waajibaadkayga ahayd, waxaa jirtay oo waxaa inta badan siyaasadda dee qof waliba vision iyo aragti iyo mustaqbal buu ka leeyahay. Waxaa jirtay inay ku jirtay mustaqbalkayga hami iyo han siyaasadeed oo intaas inaan ka sii dheereeyo ah. Waxaa jirtay inaan wakti muddo laga joogo sanad iyo siyaado aanu sheegay inaan ahay murashax golaha wakiilada u tartamaya, aanu sheegay hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga oo dhan. Waxaa jirtay inaan ololeeyey oo aan degaankaygii tegey, aadna la iiga soo dhoweeyey. Waxaasoo dhammi waxay ahayd runtii guulihii siyaasadeed aan anigu islahaa, maxaanku idhahda, aan soo bilaabay, waxna ka soo qabtay, wax ka soo gaadhay, inta dambena aan islahaa dee aad dhamaystirin, ilaa iminkana aan wado ee hamigeeda runtii uu igu jiro. Taa kadib, iclaanka iyo musharaxnimada aan iclaamiyey kadib oo muddo hadda sanada laga joogo, cid walbana ka warhaysay, qaranka reer Somalilandna runtii ka degaankayga iyo ka kaleba aad igu soo dhoweeyeen. Waxa is hortaagay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyahayga, wuxuuna booskaygii guddoomiyenimo, murashaxnimo ee xisbiga aan ku lahaa oo aan runtii aaminsanay inaan anigu xaq u lahaa, uu siiyey nin uu suuqa uga yeedhay oo aniga degaankayga ka soo jeeda. Markii aan weydiiyey sababta caynkaas ee uu u yeelay guddoomiyuhu, maadaamaan anigu uga xaq leeyahay nin walba, xisbigana aan runtii waxgashaday, marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray xisbiga, guddoomiyuhu runtii wax iqanciya igumuu odhan. Hadalkiisa wuxuu ahaa, kelmadda uu yidhi waxay ahayd: "Adeer, ninkan wuu kaa lacag badan yahay." Runtii anigu waxaan u arkayay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed oo aan reer Somaliland runtii iyo madaxnimo madaxdooda toona aan qaban. Markii aan ku idhi: "Guddoomiye, ninkanaad keentay nin siyaasiya maaha, waa nin raggii weliba markaan anigu ku dhisayey ee aan madaxnimada kula doonayey, raggii weliba madaxtooyada Somaliland ku jiray ee Kulmiye dhisayey buu ahaa, nin siyaasi ahoo la yaqaan oo cod ka helaya degaankiina maaha," aan ku idhina, wuxuu yidhi: "Adeer, codkiisa isagaa iibsanaye, maxaa kaa galay?" Aad baan uga xumahay ereyada noocaas oo kale ah inaan ka sheego miidiyaha, laakiin xaqiiqada maanta aan doonayo inaan idin sheego ayaa ka liftay taas. Runtii waxaan u arkaa inay aanay hadallada noocaasi mustaqbalka siyaasadeed Somaliland aanay ahayn kuwii ay u baahnaayeen. Sidaa darteed halkan markaanu isla gaadhnay, waxaan goostay maanta inaan ka tago oo iska casilo xilkii xoghayanimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID aan u hayey iyo xilalkii kale oo aan ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, ka mid ahayd guddida fulinta, ay ka mid ahayd golaha dhexe, intaba inaan iska casilo, maadaama oo aan anigu dee wixii aan xaqa u lahaa aan ka waayey xisbigaygii, sabab aan usii hayo xilkii aanan runtii aan arki waayey.
Guddoomiyahana waan u sheegay, 2 casho ka hor baan isla qaadanay, waraaqdii istiqaaladana waan u geeyey, waan u gudbiyey. Waxa weeye arrimaha kale ee runtii iga soo maray xisbiga dee iyo hawshayda shaqada intaan ku jiray waxaa ka mid a, anigu waxaan ahay safety engineer, tababare waxaan ka ahaa 2 sannadood ciidanka dabdamiska qaranka. Shaqo rasmiga baan ka helay. Wasiirka arrimaha gudaha ii diiday waktigaas inaan shaqadaydii rasmiga ahayd ee ciidanka dabdamiska aan wato, isagoo ku sababeynaya inaan ahay sarkaal ka mid ah xisbiga UCID. Dhib iyo dheefba runtii dee waa laga fishaa siyaasadda, laakiin inta aanu soo wadnay ee muddadaa dheere 4ta sano ahayd ee aan soo waday, dhibaatooyinka iga soo gaadhay bay taas ka mid ahayd. Maan filayn runtii maanta anigoo 4taas sanoba dee jeebkayga ka waday, hawlaha ka soo waday, in dee maanta maxaanku idhaahdaa uu guddoomiyaha hadalkaas igaga yimaado. Shacabka reer Somaliland oo aan runtii aada u jecelahay, ka degaankayga iyo ka lixda gobol ee Somalilandba, in lagu yidhaahdo codkooda waa la iibsanaya, aad iyo aad baan uga xumahay. Uu qof bini aadan oo maanta qarniga 21aad jooga uu ku fekero in cid la iibsado Somaliland dhexdeeda. Ninka yidhi cod baan iibsanayaana waxaan isleeyahay waa nin aan waaqica maanta ummaddu halka dee adduunyadu marayso aan ka warhaynin. Arrintaas waxaan anigu aaminsanahay hankaygii siyaasadeed macnihiisu maaha inuu dhammaaday, musharaxnimadaydii macnaheedu maaha inay dhammaatay, halkeedii baan ka sii wadayaa. Waxaan leeyahay higsi siyaasadeed aan ku socdo, waxaan leeyahay kalsooni aan ku qabo naftayda iyo siyaasaddayda iyo ummaddayda reer Somalilandba aan ku qabo. Waxaan dadaal badan iyo hawl badan aan u geli doonaa insha Allahu tacaala inaan xaqiijiyo hadafkii aan u soo galay siyaasadda ee ahaa inaan ummaddayda reer Somaliland hoggaankeeda halka maanta ay joogtay rag soo gaadhsiiyeen meel ka wanaagsan aan gaadhsiiyo. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allahu tacaala waynu kulmi doonaa.